Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cunaqabateyn kusoo rogtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta oo kabaha kula tuntay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kana soo horjeestay amarkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya, walaacna ka muujiyey muddo kororsi ay samaystaan madaxda qaranka Soomaaliya. Xildhibaano sheegay inaysan geli doonin madaxtooyada Soomaaliya ilaa loo fasaxo ilaalada ay wataan. Jabhad hubaysan oo looga dhawaaqay magaalada Buuhoodle iyo cabsi laga qabo dagaal ka dhaca Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta hortegaya baarlamaanka si su'aalo adag loo weydiiyo. Puntland oo weerarkii ka dhacay Gaalkacyo ku eedeysay maamulka Galmudug. Iyo shacab iyo boolis ku dagaalamay caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, waa 16-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyn culus waxay kusoo rogtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyntan ay saartay Al-Shabaab waxay la xiriirtaa dhinaca saanada, iyadoo sidoo kale la sheegay in dowladda Federaalka ee Soomaaliya tilaabadan ay ku noqon doonto mid ay uga adkaan karto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cunaqabateyntan ayaa ah in Al-Shabaab laga mamnuucay inay soo qaataan oo ay soo xirtaan dagaalamayaashooda dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo dhowr jeer ay dagaalo ku galeen kuna soo weerareen xarumo muhiima oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay maamusho iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo hoteelle ay kamid yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab mar dambe aysan heli doonin in dharka ciidamada ay ku dagaalamaan, taasna uu tilmaamay in qorshe cad ay dowladda la timid, wuxuuna xusay in mar dambe arrintaas aysan dhixi doonin. Qorshahan ayuu tilmaamay inuu yahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya loo lambarayn doono tuutayaasha ay wataan, laguna qori doono darajada iyo magaca askariga, taasna ay yareyn doonto in Al-Shabaab ay soo xirtaan. Waxa uu xusay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Amar Dambe in dowlado shisheeye oo Maraykanka uu ka mid yahay inay ka gacan siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in tillaabadaasi hore loo qaado. Haddii ay dhab noqoto in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysato in cunaqabateyntan ay saarto Al-Shabaab ee dhinaca dariiska, ayaa waxaa yaraan karta weerarada Al-Shabaabku ay soo qaadaan. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa askartii ka tirsaneed Shabaabka ee soo weeraray waxa ay wateen dariiska ciidamada biliiska Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen dharka ciidamada dowladda, kuwaas oo la sheego inay u sahlan tahay inay helaan. Al-Shabaab ayaa kontaroolada iyo baraha kontarool ee laga ilaaliyo goobaha muhiimka uga soo gudba dariiska ciidamada, waxaana askarta ilaalinaysa xarumahaasi ay ku qaldaan inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida oo howlo shaqo u socda. Ha yeeshee, tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii hoteelka SYL ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ciidamada qaranka Soomaaliya ay galeen fejignaan aad u dheer, waxaana sidoo kale baraha kontaroolada laga soo gudbo loo adkeeyey ammaankooda si aad u sarreysa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu kabaha kula tuntay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna kasoo horjeestay amarkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ahaa in ciidamo aysan kasoo gudbi karin baraha kontaroolada ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa amar kusoo rogtay in baraha kontaroolada ee laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya, sida wadada 15 May, wadada Tiyaatarka Qaranka iyo wadada Sayidka iyo sidoo kale dhinaca Ceelgaabta, dhammaan waxay ka mamnuucday in ciidamo hubaysan halkaasi ay kasoo galaan si caqabad loogu noqdo ammaanka madaxtooyada iyo xarumaha hoos yimaada. Tan iyo markii weerarkaas dhacay ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay aad u adkaysay ammaanka goobaha laga soo galo madaxtooyada. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu tilmaamay in uusan amarkaasi qaban, islamarkaana uusan ilaaladiisa reebi doonin. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab uu dagaal kula jiro, islamarkaana uusan aqbali doonin in dagaalamayaasha Al-Shabaab gacmaha loo qabto. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sidaana kale wuxuu u jebiyey amar ay soo saareen ciidanka biliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaana weerar dhimasho iyo dhaawac sababay uu dhex maray ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in amarka ka soo baxay madaxda qaranka ee madaxda loogu diidayo inay isticmaalaan wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya uu jebiyey, taasna uusan aqbali doonin. Waxa uu sheegay inuu degan yahay xaydaamka madaxtooyada, islamarkaana aysan macquul ahayn asagoo rayada in halkaasi uu maro. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan aqbali.
Doonin in laga reebo ciidamada ilaalada u ah. Wuxuu xusay in ciddii isku dayda in amarkaasi ay samayso uu la dagaalami doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray doorashada Soomaaliya, wuxuuna walaac ka muujiyey muddo kororsi ay samaystaan madaxda qaranka Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siinayay mid ka mid a tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya uu walaac ka qabo in ay xilligeedii ku dhacdo. Wuxuuna xusay inuu la socdo mucaaradka iyo hadallada kasoo yeeraya dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in ay yihiin dad la dhibaateeyey. Waxa uu xusay in madaxda qaranka, oo ula jeedo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inay xusuldub ugu jiraan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay madaxda qaranka Soomaaliya mar kale usoo laaban lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu doonayo in wadanka uu iska haysto, siduu hadalka u dhigay, sida lamid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aalaaba wuxuu weerar ku qaadaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheega in dadka Soomaaliyeed ay ku kabsoomeen oo ay ku qaldameen madaxda hadda hogaamisa, oo sheegay in shacabka ay u muujiyeen inay yihiin muwaadiniin, balse wixii ay dhigeen dadku shacabka ay ka dharagsan yihiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan geli doonin madaxtooyada ilaa loo fasaxo ilaalada ay wataan. Xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay tahay shirqool la doonayo in xildhibaanada lagu laayo in haddii ilaalada ay wataan looga reebo banaanka madaxtooyada. Waxay sheegeen in Al-Shabaab ay soo galeen madaxtooyada Soomaaliya ayna u sahlan tahay in xildhibaanada oo ilaalo la-aana ay afduubtaan ama ay dilaan. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in qorshahan ay wataan madaxda qaranka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sheegeen in lagu amray amarkan. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u dura dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in aysan aqbali doonin in ay galaan madaxtooyada Soomaaliya ilaa ilaaladooda loo fasaxo. Ilaalada ay wataan ayay sheegeen in lagu bahdilo goobaha laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya, taasna aysan aqbali doonin. Wararka naga soo gaaraya degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in jabhad hubaysan looga dhawaaqay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaas uu ka qarxo. Jabhadda hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan oo ay ku hanjabeen inay weerarayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Jabhaddan hubaysan ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku qaadi doonaan xarumaha waaweyn ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, waxayna sidoo kale sheegeen in jabhaddan ay yihiin kuwa xoreyn doona magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxaa isku haysta maamulada Somaliland iyo Puntland, inkastoo hadda xaaladda laga soo sheegaya ay tahay mid kacsan. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in maamulka Puntland ay halkaasi faragelin qaawan ka wadaan, islamarkaana aysan aqbali doonin. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu hortago baarlamaanka Soomaaliya si su-aalo adag loo weydiiyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxay weydiin doonaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada agteeda, hoteelka SYL, oo Shabaab hubaysan oo soo xirta dharka ciidamada ay soo qaadeen, iyo gaabiska ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan militariga, ay ka gaabiyeen dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale su-aalahan ka jawaabi doona, waxaana maanta uu ballansan yahay in kulanka baarlamaanka Soomaaliya uu hortago baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan su-aala weydiiyey wasiirka maaliyadda, warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada, waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay kordhiyeen la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay sheegeen in weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo in ay soo maleegeen maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii ka dhacay saldhigga ciidanka Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen maamul goboleedka Soomaaliyada Galmudug. Galmudug ayay sheegeen inay kasoo horjeedaan xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga Puntland. Puntland ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ku eedeysay madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha Galmudug ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Weerar khasaare geystay ayaa xalay waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu u badnaa bambaanooyin, kaas oo Puntland ay ku tilmaantay weerar siyaasadaysan. Ugu dambeyntiina, boolis iyo dad shacaba ayaa ku dagaalamay caasimada Bayruut ee dalka Lubnaan. Boliiska ayaa la sheegay in dad banaanbaxaya ay isku dayeen inay ka hortagaan, inkastoo ay xakameyn waayeen. Ilaa iyo saddex qof oo shacaba ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaasta noolnool oo ay adeegsadeen ciidamada biliiska. Ciidamada biliiska Lubnaan iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa maalmahan waxay isku hortaagnaayeen fagaarooyin waaweyn oo ay ka mid tahay madaxtooyada caasimada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Warkii oo aad kala socoteen Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.